Waxaan u dhisannahay dad ood wadaag eh oo derbigooda isku dheggan yahay, oo aan colaad ka dhexaynin, oo dhaqan ka dhexeeyo, oo diin ka dhexayso, oo walaale ah. In dadkaas awal horena derbiyadooda isku dheganaayey haddana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، إن شاء الله waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo dhowr barnaamij ayaa la iisoo gudbiyey in xoogaa talooyin aan ka dhiibto. Marka hore waxaan idinku habalyeynayaa aas-aasidda golahan aada ugu magac darteen Samada Bixidda Beelaha Banaadiriga iyo guddigiisa fulinta ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Waxaan idin rajeynayaa ama golaha u rajeynayaa guul iyo towfiiq insha Allah. Waxaa kaloo u rajeynayaa in aad noqotaan kuwii u orday ama u dadaalay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aniga ila tahay qofka markaas la keenayo kolley qabiil marka aa u dirato qofkeen aad dhahdo, dadkooda ayaga iskala yaqaano qofkay soo xulanayaan. Markaas wuxuu noqonaa qof aqoon iyo waayo aragnimo iyo mataqaanaa wax walba ay kusoo xushaan.
Waxaan maanta aan hadalkayga ku furaa inaan meel weyn gaarnay dhinaca oo siyaasadda, xagga oo isku keenida dadkeena.
Ugu yaraan 16 aan nahay madashan. Marka waxaan rabnaa muddooyinka soo socda inaan sii badan karno. Marka taas waxaan ku gaari karnaa inaan ismaqli karno, inaan is adeeci karno, qof walba la qancin karo. Marka ani waxaan qabaa in la ballaariyo.
Aniga waxaan hadda u jeedaa inay codka u badatay in ay dadku soo dhoweynayaan in la ballaariyo madasha oo dadkoo dhanna la isugu keeno oo intaasna ay ka noqdaan members. Marka aniga waxaan ku darsanayaa
Dadna kubii isku duubanaa danahooda helaane, danahooda helaane. Inaad isdifaacdiin, isdagaalino, dariskiina xaqdhoortiin. Daa'imka aaniga tuugaye weligiin isdaryeeshiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanay kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Anigu waa Maxamed Xaaji Aamiin. Channelkan waa channelkii Banaadiriga Bender Media. Barnaamijkan waa barnaamijkii aad u barateen isbuuclaha ahaa ee madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga.
Waa walaalkiin Maxamed Muxiidiin oo dabcan idinkala soo hadlayo magaalada Mombasa.
Isku soo noqod wanaagsan walaalayga sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday galab idin tahay galab wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacala ha idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, caawa waxaan u fadhinaa inaan idiin soo gudbino barnaamijyadii taxanaha ahaa een ugu talagalnay walaalaheena beelaha Banaadiriga, sidaan ugu update garayn lahayn una samata bixin lahayn barnaamijyadii khaaska ahaa ayaan rabnaa insha Allahu tacaala caawana inaan wax un idinkaga soo gudbino. Sida hordhac aad ku maqlayseen, maanta waxaana soo gaaray marku horeyso intaan barnaamijka usii gudagelin, waxaa iska soo daba dhacayay hambalyo iyo bogaagin iyo marxabeen la soo dhaweynayo madashan la dhisay la magac baxday madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Guddigooda iskugu jiraan guddiga dhexe, guddiga saraba, ayaa waxaa maalmahana soo gaarayay hambalyooyin iyo marxabeyn iyo jaceyl loo qabo iyo howsha ay qabteen dadka ay soo dhaweynayeen ayaa aad faraha ugu batay. Dad badan ayaa aad iyo aad usoo marxabeeyey. Waxaa ka mid ahaa walaalkeen haddaad dhegeysanayseen Maxamedeyn, Sheekh Maxamedeyn, oo ay dadka qaarkood u yaqiina Sheekh Maxamedeyn, laakiin magaciisa la yiraahdo Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen. Waxaa dhalay halyeygii caanka ahaa ee ka tirsanaa 13-ka SYL dhidibada u aasay ee midnimada Soomaaliya hadda ku naaleynayso, ama hadda Soomaaliya xoogga ay ku yeelatay, cudada ay ku yeelatay, ama midnimada ay ku yeelatay, dowladnimada ku gaartay. Odayaashii soo aas-aaseen oday ka mid ah ayaa dhalay Maxamedeyn. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen. Dadka waxay u yaqaaneen Sheekh Maxamedeyn ayaa sida codkaa dhegaysateen noo soo diray hambalyo iyo bogaagooyin iyo talooyin noo soo diray. Waxaan ku leenahay sheekheena, aada u mahadsan tahay sidaad noogu baraarujisay inaan hawsha aan sii dardargelino iyo talooyinka aadna siisay. Arkiivia ayaan gashanay. Insha Allahu tacaala waan u baahanahay sidaan oo kale in nala taageero oo talooyin nala siiyo, nala garab istaago. Bini aadan annaha waxba naga qaldami karaan, wax wanaajin karnaa, laakiin mar kasta waxaan u baahanaa talooyinkiina ayaan rabnaa inaan dhegaysano.
Kadibna aaraada afkaartiina wax ka baxsano. Jazaaka Allahu khayran jaza ayaan ku leenahay, wakasara Allahu amthaalika, sheekheena Sheekh Maxamediin. Taa haddaan kaaga gubta Sheekh Maxamediin hambalyadiisa iyo walaalaha kale hambalyada noo soo direen ayagoo isku wada duuban, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaah idin barakeeyo. Haddaan usii gudugalo barnaamijkayga caawa, sida caadadu ahaan jirtay, madashan, madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, isbuuciiba laba habeen ayay madashu fadhiisataa, oo guddigooda dhexe iyo guddigooda saraba labadaba waxay ka wada sheekaystaan sidii hoolaha loo dardargelin lahaa, loona mideyn lahaa, lagana shaqayn lahaa sidii laisugu keeni lahaa ayay markasta kuwa waqtigooda qaaliga ay ugeliyaan. Sida hadda shaashadeeda kaga muuqdo, habeenkii caawa ahaa ayaa waxaa wada kulmay walaalaha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga. Haddaba maalinba maalin ka dambeysa waxaa isa soo taraya kamid naqashaha walaalaha beelaha Banaadiriga ee luuqyada ku kala jiray, ee rabay raadinaya midnimada raadinaya, ayagoo dhahayeen xageed wax ka bilowdaa. Gogol ayaa gogol waxay u fidisay madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Markaas aqoon-yahanadii oo dhan saa iskugu soo shubayaan. Caawa waxaa marti ku ahaa, sidaan habeen hore idin sheegnayba, habeen kasta dad ayaa imaanaya. Caawana waxaa marti ku ahaa walaalkeena Maxamed Muxuudiin oo Bambaasa nagala soo qayb galay. Waxaa kaloo jiray Maxamed Cadde oo wada tiqiiniin oo isbuuc hore nagala qayb galay qaybta guddigii farsamada oo kulan la yeeshay, talooyin ka dhiibtay. Isla caawana waxaan ku casuunay inuu nagala qayb qaato madasha guddiga samata bixinta beelaha Banaadir, guddiga sare ee afkaarta la dhiibanaya maalmaha Axad ayaan ku casuunay. Aad ayuu noo tixgeliyey, wuuna kasoo qayb galay. Waata ujeedaan meesha ka muuqdo oo Masar ayuu joogaa. Waxaa kaloo meesha nagala soo qayb galay Elias Maxamed Elias Shuute oo asagana aqoon-yahan ah, aadna aad u daneynaya inay Banaadir kor u kacdo. Waxaan leeyahay Elias waa ku salaamay walaalkeyga Elias. Asagana wuxuu jooga dalka Mareykanka ayuu joogaa. Asagana wuxuu ka mid ahaa dadka maanta aaraada ka dhiibtay. Waxaa kaloo aanan ka marnayn walaalkeena Cusmaan Maxamuud oo dadka u yaqiiniin ama aniga naftiga u kasaayo madaxweynaha mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Walaalkeyga, mustaqbalka madaxweyne waa naqon doontaa, waana gaari doonaa haddaan saan kusii socono aan gacmaha isqabsano. Intaa qof intaas walaalo ah ayaa maanta kasoo qayb galay, marka laga reebo guddiga laga reebo. Martidaas iyo marti badan insha Allahu tacala waan sugaynaa. Walaalaha wiil waxaan sugaynaa codadka noo soo diraya ama qoraalada noo soo diraya, ayaga naftigooda inay si gooni isoo fariistaan oo aaraadooda meesha ka dhiibtaan si dad kale u dhegeystaan. Haddaba maanta madasha guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga kulamadoodii maanta wuxuu diiradda saarayay sidii loo balaarin lahaa, maadaama isbuuc hore laga sheekaystay madashan in la balaariyo ma u baahan tahay mise ma u baahna. Marka dood iyo falanqeyn kadib waxaa go-aan lagu gaaray maanta ajandaha u ahaa sidee barnaamijkaas loo sameyn karaa, loona mideyn karaa ama ay kaga soo qeyb galan karaan dad badan oo Banaadiri, dadkeena walaalaheena beelaha Banaadiriga siday ugu mid noqon karaan madashan. Dood iyo falanqeyn kadib waxaa go-aan lagu gaaray in bahasha la balaariyo. Maanta qalinka lagu duugay in bahasha la balaariyo. Cid kasta aqoon-yahan ah oo caqligiisa shaqeynaya, maskaxdiisa taam tahay, rag iyo dumar intay doonaan ha noqdeen, dhalinyaro dhammaan waxaa open loogu dhigay inay kasoo mid noqdaan madashan samata bixinta beelaha Banaadiriga. Taa iyadoo laga duulayo, la rabana in walaalaheena beelaha Banaadiriga caqligooda la mideeyo, maskaxdooda la mideeyo, fikirkooda la mideeyo, cududooda la mideeyo, kadibna ay naqdaan waxda ay naqdaan ayaa loogu talagalay. Marka sidaa daraaddeed go-aankii maanta waxaa kasoo baxay in wixii maanta ka dambeeya ee walaalaha beelaha Banaadiriga ee khaasatan qurba joogka ahaw, qorax joog ahaw, meel kastoo joog, waxay kuu furan tahay, kugu soo dhaweynaysaa guddiga, ay kugu soo dhaweynayaan guddiga madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga inaad kasoo mid naqato, afkaartaada la dhegeysto, adiga naftiga caqligaaga meesha aad kusoo zaa'idaysid, awooddaada la isticmaalo, caqligaaga la isticmaalo, fikirkaaga la isticmaalo, kadibna lagu mideeyo, lagu guul lagu gaarsiiyo, caqligaaga guul lagu gaarsiiyo, fikirkaaga guul lagu gaarsiiyo iyo awooddaada guul lagu gaarsiiyo ayaa insha Allah tacaala, insha Allahu tacaala go-aan lagu gaaray maanta. Marka barnaamijkan aad ayuu u dheer yahay. Insha Allahu tacaala habeenada soo socda ayaan filinkan oo dhammaystir idiin soo doon doonaa caawa, balse waxaan ugu talagalnay fadhiga ma caawa la fariistay ama maanta la fariistay, go'aamadii la gaaray iyo hadaladii ka soo baxay keliya inaan idinla wadaagno hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.